Yidhi ee Maxamed Mooge ka mid ahaa. Marka allihii joogay baa jira bu. Hadal buu wuxuu ku soo dhameeyey, Allah naxariistee, allihii joogay baa jira ee joobloob libaax iyo waayeelka jaqabsada. Halkan waxaa igaga salaamaysaan caawa oo barnaamijkaygana aa u geynaysaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle niyow la calaaba. Ismaaciil Cumar Geelle uun daaqadda uga geliyaba, dho dho dho, cid kaleba ha u geynina. Weliga miyaa aragteen anigoo caawa koorow Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku soo qaatay? Miyaa garanaysa? Ismaaciil horta waan ku salaamayaa, Ismaaciil Cumar Geellow. Dowladda Jabuutina waan salaamaya, shacabkeedana waan salaamaya. Shacabkeedana waan salaamayaa. Madaxweynaha Jabuutina iyo madaxda Jabuutina daaqadda oga geliya. Hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniyow adeerkay. Hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku lahayn reer Jabuutow. Hadhow bay canaantaan hadalka ninkaan caarif ku ahayn ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya baa adeerkay iga tegayey. Dhegayso, sir iyo caad, xumaan iyo saba, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale salanaa amuurtira Cabdi usuula lama soo yaallo. Ismaaciil Cumar Geellaad u geynaysaa, dowladda Jabuuti baad u geynaysaa, madaxda Jabuuti baad u geynaysaa. Waa baab ninka kula hadlayaa. Horta mudane madaxweyne, waa ku salaamayaa. Waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adigii madaxdaadaba. Waxaan kale oon ku leeyahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafee. Barnaamijkaygu wuxuu yahay iyo bartuu ku socdo, Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ugu mahadnaqaya, miyaa garanaysaan, iyo dowladda Jabuuti. Nin waxna qora dee waxna akhriya baan ahay anigu, dunidana la socdee IGAD. Haddii markaad diiday Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay soo degtay xabashii dekadooda, madaxweynaha u horreeyey diiday aad tahay baan kugu hambalyanayaa, mudane madaxweyne. Ninna intu kuu jiro kuma soo dhaafo baa la yidhi mo. Ninna intu kuu jiro kuma soo dhaafo baa la yidhi. Oo innagu meel baynu wax iska nahay oo nin iyo adeer ahaa oo ilmo candhoona niman la yidhaahdo oo Jabuuti yaalla, Jabuutidaada kula joogaba, aabbahood isagoo dowladda Jabuuti u hiilinaya iyo shacabka Jabuuti isagoo u hiilinaya. Haddaba adeerkay Ismaaciil Cumar Geellow waa ninkii labadaa indhood Faransiisku ka saaray, labadaa indhood oo nin ina candhoole oo nin baadiile labadaasuu ka saaray indhaha. Waa nin Isaaqa, waa nin Garxajisa, waa nin Ciidagalaa, waa nin bahdiilaa. Adeerkay weeye Ismaaciil Cumar Geellow. Haddaan laguu sheegin, haddaan laguu sheeginay qaar kale sheegteen oo Isaaqii oo ay ku yidhahdeen annagu ahaa, beentii weeyaane. Baabulaahi adeerkiibuu ahaa, Baabulaahi adeerkiibuu ahaa baan kuuli. Maskax in adeerkiibuu ahaa, Cumar Tarari in adeerkiibuu ahaa, adeerkaybuu ahaa. Way iska hadlayaan, been bay kuu sheegayaan kuwa Jabuuti kugu yimaada. Anigu Jabuutiba maan arag, Jabuutiba maan arag weli. Ismaaciil Cumar Geellow, waxaan kuugu mahadnaqayaa sida aad u diideed ooga hor timi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in baddooda dadaan Ilaahayba bad siinin oo markay sidaa u qabtaan aan kaba degaynin inaad dowladda IGAD ku jirto oo diiday. Hambalyo salaam baan kuu soo diraya. Midna waan kuugu darayaa, Ismaaciil Cumar Geelow, midna waan kuugu darayaa, Ismaaciil Cumar Geelow. Ragga nin baa jira abaalkaaga guda iyo nin baa jira aan abaalkaaga gudin. Ragga nin baa jira, nin rageedku abaalka wuu yaqaanaa loo galo, ninka jilicsanina ma yaqaano abaalka sida loo galo. Xisbiga Kulmiyeed inta badan ku tabcaysay abaalka sida loo galo ma yaqaanaan, abaalka sida loo galo maba yaqaanaan. Xukuumadda iminka Somaliland ee Muuse Bixi haystaa intaad abaal u gashay maba yaqaanaan. Annagu si caawa annagoo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland aan afkoodii ku hadlayo oon xusbiyada mucaaridka afkoodii ku hadlayo, waxaan kaaga mahadnaqayaa si waxa fog ee aad ka fikirtay haddaad tahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ee.
Ee aad ka fikirtay inankayga iyo inan Xabashiya inay ku murmaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Haddii aad tahay madaxda Jabuuti, haddii aad tihiin shacabka Jabuuti, haddii aad tihiin madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, anoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiyada mucaaridka, xusbiga UCID iyo xusbiga Wadaniba, xusbiyada mucaaridka afkooda anoo ku hadlaya, waxaan kaaga mahadnaqayaa oonu ku mahad iyo kugu soo celinaynaa adoo dowladda IGAD ka mid ah inaad adigoo nin Soomaaliya intuu jiidhku ku damqaday aad diiday inay dad baddayada iyo badda Saylac ee aynu wada leenahay. Nin Ciisaa baatay, aniguna nin Isaa qabaanay oo Garxajis ahoo Ciidagalaa. Ismaaciil Cumar Geelow, may fahamtay? Adeeraday waxay ku indhabeereen dadka Jabuuti siday Faransiiska uga xoreynayeen. Ina Candhoolaha ka mid ee soo warayso ilma Candhoole dee waa kuwa Jabuuti degan, waa kuwa Jabuuti yaalla. Adeerkay buu ahaa ninkii labadaa indhood laga tuuray intuu dagaalka galay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ciise wedh, Ciise wedh, Candhoolaa lahaa. Ina Candhoolo sidaad leedahay, Ciisaa la laynayaa wedh, Ciisaan xoraynayaa wedh, Ciisaan u hiilinayaa wedh, Ciisaan u hiilinayaa wedh, Bambaasaan u hiilinayaa wedh, Ciise oo dhan baan u hiilinayaa wedh. Waa dad Soomaaliyeed. Waa Ciise bnu Haashim, waa Ciise bnu Haashim buu lahaa ninkaa Bahdiilo. Waa Ciise bnu Haashim, waa Ciise bnu Haashim, waa Ciise bnu Haashim, waa Ciise bnu Haashim buu lahaa adeerkay nacalaba Bahdiilo. Waa Ciise bnu Haashim, waa Ciise bnu Haashim, waa Ciise bnu Haashim. Taasuu hayeedii dabeetana labadaasay ka dhacdo, labadaba way ka soo saartayba, wuu indhabeelayba Ismaaciil Cumar Geelow ninkaasi. Hadday Isaaqa kale kuu sheegteen waa beentood. Waa aniga adeerkay, anigoo nin Isaaqa baanay, nin Garxajisa baanay, nin Ciidagala baanay. Aniga weeye ninkaas, waa adeerkay weeyaane. Way been bay sheeganayaan. Waayahay, walaaladii iyo Islaamku uu hiilinayay iyo dee walaaladii Ciise Binu Haashim buu hiilinayay iyo dadkaas Soomaaliyeed Jabuuti joogow, hadduu indhabeelayo, hadday xiniyaha kaga dhacdaba, waa nacalaba Ciidagale dee dagaal galay uun. Nacalaba Ciidagale dagaal galay dee waan aqaanaa, dagaal galay oo Ciise u hiilinayo nacalaba, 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 nacalabada haya iyo nacalabada haya, nacalaba Bahdeyla wedh, nacalaba Ciise wedh, nacalaba Faransiis wedh daadee haya. Candhoole adeerkay, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiinsa baa dhaaf. Maxaa nooga socdaa haddaba? Adiguna sidii uu Candhoole ugu hiiliyey ummadda Jabuuti ee aanu walaalan lahay, ummadda Soomaaliyeed, shacabka sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudan, Ismaaciil Cumar Geelow, ayaad adiguna caawa ugu hiilisay ummadda reer Somaliland. Aad ugu hiilisay Hargeysaad u hiilisay inaananaan ku murmin nin Xabashiya. Hargeysaad u hiilisay inaanaan ku murmin nin Oromo ah. Berberaad u hiilisay inaanaan ku murmin nin Oromo ah. Burcaad u hiilisay inaanaan ku murmin nin Oromo ah. Haddii aad tahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Ilaahay dhaaf. Kulmiyana niman abaalkaaga garanay oo gobonnimadaada garanaya oo waxaad u tartay garanaya midnaba ma aha. Ee annagu haddii aanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiyada mucaaridka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu ku soo hambalyaynaynaa sidaad ooga hor timi inaan baddayada Xabashi degin, inaan baddayada Oroma degin, inaan baddayada cidi degin. Hadday cidi degaysa, Ciisaa degayoonu garanayno. Adiguba dowladdaydii Jabuuti baa dee degba, adiguba deg, adaan kaa karaynaa kaala, adiga ayaanu kaa karaynaynaaye kaalay. Waayo habe caawa waxaad la mid tahay oo aad la mid tahay Ismaaciil Cumar Geelow. Markan aan dhegaystay wararkaagii iyo wararka dowladda Jabuuti dhammaanteed, wasiirada dhammaanteed, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, shacabka, wasiirada dhammaantood reer Jabuuti meel kastoo aad joogtaan, anigoo Baabulaahiya waxaan idinku soo salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa noo hiiliseen siduu ina Candhoole idinku hiiliyey iyo raggii la socday ee la midka ahaa maalintii Faransiiska aan uu idinka kacayey ee Ciise ay ka kicinayeen Jabuuti. Raggii idiin soo gurmaday adeerkay baa ku jiro. Labadaasay xabaddu ka dhacdo, wuu indhabeelaybo. Candhoola la yidhaahdaayo, waa naclaba Bahdiilo in isagoo gebigiisu baan isago inuu dagaalka galay Ismaaciil Cumar Geelow oo le nacalaba Ciidagale, nacalaba Garxajis, nacalaba Isaaq, nacalaba Ciise, nacalaba Ciise, nacalaba Bahdiilo, nacalaba Bahdiilo, nacal ayuu galayoo dagaal ku galay. Labadaasba wuu ku beelay adeerkay ina Candhoole. Adiguna caawa tabtu ina Candhoole Jabuuti ugu soo gurmaday ayaad ugu soo gurmatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda halkaa taalla ee Soomaaliyeed ee muslimka ee reer Somaliland.
Maadaamuu tahay madaxweynaha IGAD ama madaxda IGAD aad tahay ee aad judhidii u horreysay tiri ma ogolin biyaha badda iyo beriga ba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in berrigooda la qabsado, in biyahooda la qabsado, inay dowlad kala degto, waan ka hor imanayaanoo Ismaaciil Cumar Geelle ah. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haddii aad tahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ku leeyahay dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataaye, dembigaaga Allaha dhaafo, kii waalidiintaadana Allaha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayra kugu khatimo, ceebtaadana Allaha asturo. Waananu ku salaamaynaa, mudane madaxweyne, sharaf iyo karaame iyo cisina waanu ku haynaa. Habeenkay daran tahay ninka kuu hiiliya baa walaalkaaya, habeenkay daran tahay ninka ku garab gala baa walaalkaaya. Waar Ismaaciil Cumar Geelle gaarsiiya, waar u sheergareeya, waar u sheergareeya, waar u sheergareeya inaadeen, waa loo sheergareeya dee, u sheergareeya. Mudane madaxweyne, anoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ku hadlaya xusbiyada mucaaridka ah afkooda, anoo ku hadlaya muwaadin reer Somaliland ah oo ku dhashay magaalada caasimadda Hargeysa, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay sidaad noogu hiilisay Allah kugu hili, sidaad noogu hiilisayna Allah kugu hili, sidaad noo ixtiraamtay Allah ku ixtiraamo, sidaad noo karaamaysay Allah ku karaameeyo, sidaad ugu hiilisay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doonayay in baddooda ay Oroma degto oo la doonayay inuu baddooda ay degto in Xabashi, sidaad ugu hiilisay ayaanu kugu hiilinaa. Abaalkana waanu kugula hayno, abaalkana waanu kugula hayno, reer Jabuuti waanu kula hayno. Wallaahi waxaa ka mid ah inaanan been sheegaynin adeerka ina Candhoole siduu Jabuuti u soo galay, uu dabeetana dagaalka u galay, uu dabeetana ka mid noqday dowladdii kicinaysay Faransiiska ee dabeetana Ciise iyo markii Faransiisku isdilayeen gurmadkana uu idiin soo dirnay, ina Candhoolaa ku jirayoo nin Bahdiila ahaayo, Ciidagala wir ahaayo, nin Garxajis ahaayo, nin Isaaqa ahaa. Dabeetana wallaahi wuxuu kaga dhigay labadaba lixdhi hamadhe hoodhe, labadaasay kaga dhacday oo waa kii indhabeelayba ina Candhoole. Caruurtiisina halkaasi bayba ka degan tahay oo ay ku dhaqan tahay. Mudane, tabtu ina Candhoole Ciise ugu hiiliyey ninkaa Ciidagalay ee Bahdiilo ee Isaaq ee Hargeysa ka soo jeeday, Burco ka soo jeeday, Berbere ka soo jeeda, ee Ceerigaabo ka soo jeeday, ninkaa Garxajisa Ciidagalay tabtu habeenkii ugu hiiliyey yaa Ciise oo ummad Soomaaliyeeda, Bunahaashin oo ummad Soomaaliyeeda oo sharaf iyo karaamo laga mudan ayaad aduguna caawa ugu hiilisay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee la qaldayo